$1000 loo diraa, ogaadeen maahane laf hoose lasii ahaaw, waa kaa adeeganayaan. Maba fiyoobe nin kiniini saaran waay, ninkaa ma fiyoobo, carabkaa weyn, waa lagu imaanaa, waa lagaa adeeganaa, $1000 lagugu soo qaatay. Aha. Marka ninka ilka cas ahaana ugu dambeyntii wuxuu u heesaba asay baasha kusoo rogotay oo asaaba loo dhaarinayo maalmihii u dambeysay horta. Oo ilka cas laguma eedeyn karo, xaashaa lilaahi, runtaa sheegaynaahe, laguma eedeyn karo. Marka hore qaab wanaagsan wax u bilaabay oo nimankan waa fiicnaayeen oo rag fara badan oo ka baxay oo wanaagsana ku jiray. Gadaalihii dambe markay tiim kiniin noqdeenna inuu runta u sheegay ahayd, umuu sheegin. Ugu dambeyn asay kusoo jeesteen oo hadda ninkaa markii la xirayay jumahaaba ilka cas u dhaarinayo. Ilka cas inta noo dhig. Marka qaabkaas uu bahasha ku bilaabay, qaabkaasayna kula gadoontay. Waxaa kuu soo haray Qadarkeeyo. Qadarkeeyo wuxuu ka mid ahay dhallinyarada meeshaas joogay ee caanka ah ee qaarka iyaga ka mid ah ay ugaarsanayeen. Yacni ayagiyaa laba u kala jabay: kuwii ilka cas uu dhisay oo hagaagsanaay oo dhallinyarada caanka saaxiibka la ahaay, iyo kuwii kale oo tiim kiniini oo dhinaca kale iyagana ku hayaan tiimkaasoo waa nahay oo dhexda u galay. Kuwana Qadarkeeyo waa la jireen, kuwana waa kasoo horjeedeen. Kuwii kasoo horjeedeen aa qabteen. Marka Qadarkeeyo ilkaha laga riday, ilkahan biraha ugu xiran, sheekadaas waa maqasheen, wax cusuba hadda sheegaya maaha. Ilkaha biraha ugu xiran marka loo geliyey markaas ahayd uu Nairobi uu kasoo tegay. Waxay yaqaaniin dadnimo xumo, waxay yaqaaniin xitaa fiiri, adi gangsteraa tahay maahano? War waxaan wax aan rag waxba ka arkin waay. Gangsteraa tahay maano adiga? Haa, okay, haddaa gangster tahay xitaa bi midi soo qaado, ninkaan ragga keligiis u tagno, calafkaagaa ka cunee. Ma jirto filimada Hindida camal waaq waaq iyo 80 ninaa lagu imaanaa. Mitumaa tahay marka adiga? Ada mitun baa tahay? Waa maya, mitun ma tihid. Dabeecadda ay yaqaaniin raggan booteenaya ee baqbaqleenaya waxaa waaye kiniinigaasaa lasoo wada saaraa, birar iyo midiyaa lasoo qaadanaa, 10 qofaa lagugu imaanaa. Ha, odaygii Qadarkeeyow ahaa, tiimkii maaragtay tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaa ee qabteen, ilkee ka daadiyeen. Kuwii kale oo Qadarkeeyow saaxiibka la ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeeyow waxaa lagu sasabay tiimkii mid kamid a lasoo qabtay, yacni kuwii habeenkii garaacay mid kamid a la keenaa la dhahay, kiyaa xoogaa dhowr dhirbaxsho lagu dhuftay. Waan ku dilin walaa waan kuwa soo magaalada, walaa kow baa lagaa siina, waryaa Qadar maa taab xoogaha. Qadarkeeyo intaasaa lagu qanciyey. Maalmuu sii joogay intuu saaxiibka kala ahay oo lasii baashaalaya jumaha iyo dhag. Kabacdi Qadarkeeyow ayar waa gooy, Muqdisho iska aaday. Hadda iyo xaal marka wuxuu yahay magaaladaas dadka degan dadaa u badan. Soomaali meel kasta ee degto waa lais yaqaanaa dadka u badan oo wax cusub ma ahan. Haddii maanta maxaa la yidhahdaa Hargeyso ee ka bilaabato tiim in laga soo saaro oo dhallinyarada caanka ah oo meeshaas tagaan, ii sheeg, amaba degan la dhaho waa la bartilmaameysanaa, ama Boosaaso hadday ka bilaabato kale iyo ama Muqdisho kale hadday ka bilaabato, macnaheeda waxaa waaye dhallinyaradaas sawirka ay bixinayaan mar kasta wuxuu noqonaa mid foolxumo ku ah dadka meeshaas degan ee u badan. Marka Nairobi deegaan ahaan dadka degan waa la yaqaanaa, beeshaa sharafta leh. Dadkan yaasa idin ceebeen ogaadeen, waxaa ku jiro dad sharaf leh, ganacsato leh. Wallaahi been idiima sheegaya, magaaladaas markaan tagnay oo 2019kii markii ugu horeysaan tegaya, showyada aan dhiganayay, dad fara badan oo ganacsato ah, hoteelo leh, dukaamo leh aa wallaahi soo dhaweeyey, oo rag waaweyn ah, madax ah, casho ii fidiyey, lacagana siinaayey. Yacni ummadda meesha degan ummad xun ma aha, dad aada u wanaagsan waay, dad dadka caanka soo dhaweeyo, ilbax ah, xadaarad leh waay. Marka idinka sideed wiiloo is urursaday oo qamarjiyaal ah yeesan idinku oorkacsan qabiil. Haddii reality-ga ee tagtay wax dilaanna, wallahi idinka xitaa wax ma u qaban kartiin. Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma ahan. Soomaaliya Soomaaliyadii hore aad taqaaneen ma ahan. Muqdisho Qabiilada yacni badasho ahaan u badan ee degan waa la yaqaanaa. Maanta waxaa aragteen Xamarweyne in nin maskiina oo qabiilada laga tiri badan yahay inta la dilay, maalmo ka bacdi ninka dilay oo qabiilada waaweynka ah in loo dilayay. Soomaaliya Soomaaliyada hore ma aha horta. Hurdada waa laga kacay. Ma jirto maanta qof in inta laiska dilo bartaas lagu dhaqaaqaayo. Taas waa soo dhammaatay. Hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd Somaliland, hadday ahaan lahayd Jubbaland, hadday ahaan lahayd Nairobi, horta taas waa soo dhammaatay. 2024 lasii galaa. Qofkii qof dilo in lala xisaabtamaa sugayso. Marka aniga waxa idin leeyahay, magaaladaas dadka degan dad xadaariyiina ilbax ah waaye. Reer Nairobi waa la wada yaqaanaa, especially Islii. Ganacsatada, cuqaasha, dhalinyarada, yaan magaca laydinka dilin. Ha, magaca yaa laydinka dilin. Dadkan dad idinka idinka dhasha waaye, idinkaa qabsan karo. Intaysan sawir foolxun idinka gudbinin oo magaaladaas maaragta aan la nicin, idinka u tashta intaan ummadaha kale la gaarinba. Madaxaa leedihiin, ganacsataa leedihiin, cuqaalaa leedihiin, idinka qabtanoo qabqabtanoo runta u sheega. Sidii awalba kuwii superpower maa la dhahayay aa u qabateen, aa ugu tashateen, aad u ciribtirteen, dhallinyaradaana u ciribtira oo runta u sheega. Waxaa ka qabsataan iyo waxaa xirtaanka dhigta. Haddii kale magac ahaana magacay idinka dilayaan, magaaladana sawir qurux, sawir foolxun ee maaragtay ka gudbinayaan. Taas waay realityga marka laga hadlo. Liicaataa soo haray. Liicaata saaki asaa hadlay. Muhiim maaha hadda inaan u hadlo. Hadduu saaki hadli lahayn haa, laakiin muhiim ma aha hadda inaan aniga u hadlo. Youtubero fara badanaa jiraa ku dhahay. Wallaahi wiil waxaa jiro anoo taleefonka ugu jiro oo youtubera aan saaxiibanahay oo la sheekeysanahay, taleefonka ugu jiro oo aan iska sheekeysanayno, albaabka lagu soo garaacay. Wallaahi oo bilaahi oo tala albaabka lagu soo garaacay. Waryaa waani si boolisku imaa way soo wacaa. Liveka markuu dhamaado way soo wacaa. Anigaas le qosleena ma idiin sheegay. Waa loo imaadano anoo liveka ugu jiro, Yurub joogo, albaabka lagu soo gargaraacay. Nin kaloo caana ku jiray, yacni team Kiniini waxaa ku jiraan dad fara badan oo kaamirada gadaashooda ah, oo hataa haddii magacooda laidiin sheegay aan naxaysiin, waaba naxaysiinba haddii magacooda laidiin sheego. Dad caan ah aa ku jiraan oo ayay ka tirsan oo markay wax dhibaateynayaan soo raaco, dadkan uu adeegsado, dhalinyarada kale caanka ee magaalada la degan. Marka yarkaas caanka ah markii albaabka lagu soo garaacayay, wallaahi oo bilaahi taleefonka ugu jiray oo indhaha loo shitay, 10 qof loo soo kaxaystay, kubadda u dejiyey, xariif uu ah, kubadda u dejiyey, hal dhir baa xalay ku dhacday bis. Marka waxaan idiin sheegaya waxaa waaye, niman yahow, Soomaali waa istaqaanaa, guudnimo waaye, yacni dadnimo xumo waaye. Nin Soomaali kula ah oo walaalkaa ah oo magaaladaada joogo oo youtuber ah ama tiktoker ah oo laga yaabo hooyadiis inuu ka biilaayo iyo walaalihiis, in magaaladii loogu xoog sheegto, looga badan yahay, wallaahi oo bilahi oo talaa dadnimo xumo waaye. Wax maanta lagu faani kara xitaa ma ahan. Wax maanta meel inta lala soo fariisto oo lagu laandheerey kara ma ahan. Waayo qofkan magaaladaada qariiba ku yahay, yacni nin qariiba in 10 qof loo wato ma lagu laandheereyn karo. Yacni laandheernimadii iyo geesinimadii saa ogaamaa wax laga bedelay. Geesinimada saan anigu ku ogaa miyaa wax laga bedelay? Magaaladaada qof joogo oo qariib ku ah in 10 qof loo wato wax lagu laandheerey kara ma aha. Waa waxaa idinka ku ceeboobeysaan. Marka aniga Nairobi waxaan ku ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ammaanayo Nairobi. Aniga waxaan ku ogahay dadka degan dad ilbax ah, hooyo iyo gabadheeda isla socdaan. Wallaahi oo bilaahi waxay ku wada dhahayaan, "Maamo, waa ku daawanaa, maasha Allah, soo dhawow Nairobi, kusoo dhawoya, magaalada magaaladaada waaye." Haddaa wax u baahato, haye, suuqa markaad dhex maraysid maamooyinku waa iskaa dilayaan, "Haye, kaale, kaale, CK, kaale, hawr CK waa waraha, kaale, haye, haye, eed warkiisii, haye, magaalada ma lagu soo dhaweeyey? Ehe, haye, warkeen, maasha Allah, intay degan tahay, lambarkaaga keen, haddaa wax u baahato anakana soo wacya, magaalada magaaladaada waa eede." Dad waxaa degan qalbi wanaagsan.
Xadaariyiin ah, wallaahi been idiinma sheegaa, dad xadaariyiin ah magaaladaas degan. Ee dhallinyaradan waktiga iyo waayaha uu qaldaayo waa sababtan kuu dhahayay balwadda dadnimadaada ma ka tarjumayso. Hadda waxaa laga yaabaa dhallinyaradan dadnimo ahaan inay dad fiican ahaayeen, laakiin balwaddan 24 hours inta u saaran geedkan buluugga la dhaho, qofka dadnimadiisii xitaa weelumine. Ayaga naftirkooda xitaa dad xun ma aha, laakiin qaabkan ah waa baadeenaa, dadka waa dhaceenaa, gabadhii magaaladaas ku cusub ee qurux badanna xoogaa lagula seexanaa. Qaabkaas qaab fiican ma ahan. Haddii aad dhahdaan reer Nairobiyow annagee naga dhasheenee nagu qabiil yihiin, waa ku taageeraynaa xumaantaasna, wallaahi idinka naftirkiina magac foolxuna idin soo hoyanaya. That is the reality. Ha, ani waa ogaa inaad dad wanaagsan tihiin, boqortooyo aad tihiin. Waa tegay meeshaas, shooyaan ku qabsaday, waa la isoo dhaweeyey. Yacni waxaa ma dhihi karaaba meeshaas meel aan iloobi karaaba ma ahaynba, waayo anoo fanaan ahayn, siyaasi ahayn, Soomaali hore aysan uga dhicin qof si taltaankiyo qof siyaasi ah ama fanaan ah inuu show dhigto. Meesha waxay ahayd meesha ku dhiiraday anoo fanaanna ahayn, siyaasina ahayn, inaan inta tagaan xaflad dhigto ee iisoo buux dhaafiyeen, ee isoo dhaweeyeen. Marka magaaladaas dadka ku nool dad wanaagsan waaye, dhallinyaradaanna waa dhallinyaradiinni, waa caruurtiinni, ka qabsada. Ayaga dhanba waxaa ku filanba bis nin kasta inaa ogaatiin inay hebel ma dhalno, inay hebel ma dhalno. Bis odayaashii dhalay inta laisku imaado, annagaa u tashanayno, lawada qabto, lawada xiro, ayagoo tabliiqa lasoo wada daayano. Magaaladiina magac sawir qurux, sawir foolxun kama gudbinayaan, yacni idinkana maaragtay magaca idinkama dilayaan.